Maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelin doono deegaanka Habaasweyn ee gobolka Hawd. Xaruntaasi caafimaad oo ay deegaanka Habaasweyn ugu deeqday Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Munaasabada loo qabtay dhagax dhigga xaruntaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dareyse, waxaanu ka warbixiyey baahida deegaanka Habaasweyn u qabtay xarun caafimaad.
Dhisme cusub oo ay ugu deeqday Marwo Edna Aadan Ismaaciil in laga dhiso MCH Habaasweyn oo ahayd bogcad u baahan in badanna uu ka raagay MCH kani. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa Marwo Edna Aadan dhismaha ay ku tabarrucday, iyadoo la kaashatay dad fara badan oo hawshaa la soo waday, la soo kaashatay.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo iyadoo bulshada ku dhaqan deegaanka Habaasweyn ugu tabarucday xaruntaasi caafimaad.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay nagu simay inaynu maanta aynu soo gaadhno. Iskuulkan yaree naga dambeeya ayaanu wax ku daweyn jiray oo marmar aanu iman jiray. Dad badan oo cisbitaal u baahanna magaalada Hargeysa loola soo cararaa. Taasaanu ka damqannay. Markaa taasaa hindisaha keentay in shaqaalihii halkan iman jiray, idin dadaweyn jiray, dumarka idin dabayn jiray ayaa yidhi maynu wax yar iska gurno oo aynu meesha cisbitaal yar uga dhisno oo MCH yar oo xanaano aynu uga dhisno. Dad badan oo damqaday. Markaa taasaynu ku dhisaynaa, wadajirkaas iyo tabarucaasaynu ku dhisaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanka Habaasweyn, waxayna soo dhoweeyeen xaruntan caafimaad ee loo binayn doono deegaanka Habaasweyn ee gobolka Hawd.
Waa waxqabad usoo kordhay reer Habaasweyn. Waxaanu leenahay ka qayb qaata, idinku idin anfacayaa. Sidii hore loo sheegay, 100% buu idin anfacayaa.
Waananu soo dhaweynaynaa wixii waxqabada ee halkana looga qabanayo, ee Habaasweyn loo qabanayo, ee ubadkayaga iyo dadkayaga u caafimaada ee u quseeya. Waanu ku soo dhaweynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, Maxamed Maxamuud Hoori.
Halkan waxaynu maanta aynu dhagax dhignay oo ay noo keentay Marwe Edna Aadan iyo waftigaa ay hogaaminaysaa MCH in laga dhiso tuulada Habaasweyn. Waxaan annagu haddaan nahay maamulka degmada aanu ballan qaadaynaa in wax alaali wixii nalooga baahdo inaanu idinla berber taagannahay. Dhulkii laga dhisi lahaana aanu bixinnay oo aynu bixinay 3 baloodh oo min 80 by 60 ah.
Maanta oo ay bishu tahay 31-kii Julaay aynu dhagax dhignay xaruntii caafimaadka ee tuulada Habaasweyn. Adna iyo tiimkeeda dalka iyo qaranka halkii kaga jiraan waa la ogyahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Arrinaha xasanaada weeyi, magac bay leedahay, sharaf bay leedahay. Gobol ahaana wixii halkaa waajibkayaga ah diyaar baanu u nahay, waanu kula qabanaynaa, waanu iskaa garab taagaynaa.
Maxamed Shiciir Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.